Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba igu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadii.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo dhammaan taageerayaasha iyo madaxda xusbiga Wadani meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxa aan jirkayga jiraadu qabanaya ee isoo kiciye iga yaabiyey. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa, fadhicilku ma xaaraanba mise waa xalaal? Hadalqaadkiisaaba xaaraanaba. Gabadh loo yaqaano annagu maanu arag meelay ku dagaalantay, meelay ku halgantay toone isku bixisay Saare Halgan. Annagu waxaan u naqaana Saare Isbambaani. Waxa weeyaan, Saare Isbambaaniye, horta maqaaxi baad shidataa, qaaci baad tumataa, xusbiga Wadani waad ku soo caanbaxday. Markii sawirku ku qaban waayey iyo ujeeddada aad u socotay ay socon weyday ayaad horta naga carartay. Waxaad tiri dalka ha la badbaadiyo. Dalka haddii la badbaadinayo, badbaado ay shaqaynayso, shalay markii SNMta ay isbambaani ad odhanaysa, SNMta ku odhanaysa dhaawaca isbambaani, marka adiga sharcigu muxuu kuu qaban waayey? Sharciga maanta aad ka sheekaynaysaa, maalintii raggu sharciga u baahnaayeen ay waxa ku dhaawac ahaayeen aad odhan jirtay isbambaaniya, maxay adiga markaa sharcigu kuu qaban waayey? Sharcigaad ka hadlaysaa waxa weeyaan, horta dee maqaaxi baad shidataa, maqaaxidaaduna cadaalad darray ku shaqaysaa, xusbiga Kulmiyana cadaalad darra dhabarka u saaraysaa. Kulmiye horta wuu tegi doonaa, waxaana iman doonaa cadaalad baa dalkan ka shaqayn doonta. Dalkan wuxuu u baahan yahay madaxweyne cadaalada, wuxuu u baahan yahay madaxweyne dalka iyo dadkaba u asxaan sameeya. Laakiin Kulmiyoo tegaya ayaa ku tiirsatay. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, edo, raggan aad soo dhexgelisid, ragga faraa ka qaad, raggana ka dhexbax, maqaaxidaada iska shido. Tan iyo qaaxo ayaad qaaciga tumanaysay. Qaacigaaga anagu Saare qaaci baan ku naqaanaya, Saare Isbambaani. Marka waxa weeyaan, qaacigaaga iska tumo. Siyaasadna waxba kama taqaanin, saxadii siyaasaddana kuma jirtid. Wadanina waa kiyaa shalay kusoo baxday ee markuu sawirka ku qabi waayaad ka carartay. Marka waxaa kuu sheegayaa, qaacigaaga iska tumo, Saare Isbambaaniye, qaacigaaga iska tumo. Anagu halgan kuma naqaanee, adigaa isku bixiyey. Mid kale, fursadda waxaa ka faa'iidaysanayaa Muuse Biixina. Hal baan odhanayaa, waxaa la yidhi habar dhali weyda aleela ku meeraysata. Muuse Biixiyo, siyaasaddaadu markii dhali weyday ayaad ku meeraysanaysaa xusbiyo. Annagu xusbiyadana la furo haddaan nahay xusbiga Wadani ma diidanin, laakiin waa inaad qabataa doorashada xilligeedii, waa inaad qabataa siyaasadda. Inaad ilaa xusbiyada la furana, xusbiyada nin meel qabsan waayey ayaa sanadkan maanta xusbi ku meeraysta. Marka anu waxaa ku odhan lahaa, garoonka isu keenkeen. Haddaad Muuse wax isla haysid, inuu haddaad wax isla haysid, Wadani garoonkuu kugu sugayaaye, garoonka isugu keenkeen. Xilligan xilli aad ku meeraysato xusbiyo maaha. Dalka waxaa ka taagan abaaraa ka taagan, sixir barar baa ka taagan. Marka adigu ila meerayso iyo xusbiyaad ku meeraysanaysaa, haddaad wax isla haysid garoonka isu keenkeen. Salaamu calaykum.